Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga African Culture. Meeshaan waxaan rabaa inaan hadda maanta aan reaction ka sameeyo guri. Waxaan rabaa inaan idiin soo daayo xilliga soo socda haddii Ilaahay idmo. Macnaha guryaha dadku ay dhistaan, dadka Soomaaliya jooga guryaha ay dhistaan, guri kuwa aan u arko inay yani guryo fiican yihiin iyo kuwa maaragtay adiga si qaldan wax looga dhisay, adiga wixii guri ku saabsan unbaan soo daynayaa. Waxaan soo daynayaa macnaha guryaha duugaa la gadaayo, sida loo habeyn karo, meesha dhismayaal ahaan sida ay wax uga qaldan yihiin, kuwa sida saxan ah. Waxaasaan inoo soo dayn doonaa insha Allah. Waxa weeye dalka hala dhisto. Waxa weeyaan gurigan hadda kiraa lagu raadinaya, Gaalkacyuu ku yaalaa. Dalka waa inaan dhisanaa, waa inaan iska daynaa muxuu haytidiito guryaha wadamada kale guryaha aan ka iibsanayno. Dhulkeena waa inaan wax ka gadanaa. Marka waa kana gurigu, waa lix qoloo jiifa. Quruxdiisa arag, quruxdiisa gurigaas arag, quruxdiisa gurigaas arag, iridiisa arag. Meeshan shaqa iska leh. Shaqsiga dhistay guri qurxoon buu dhistay gurigan. Maraaraa la kireystaan u malaynayaa gurigan, laakiin si fiican buu u dhistay shaqsiga dhistay gurigan. Waa dhismo marna aan duugoobeynin, muxuu ahayd, hab fiican oo hagaagsan buu u dhisay guriga.
Guriga aad ka helaysaa muddo loogu talagalay shirarka iyo nasashada gaarka. Sidoo kale
Gudihiisa ma gelayo oo dhan, laakiin waxa weeyaan intuu gelayo
jardiinooyin, masjidka salaada Sidoo kale waxaa kaloo uu leeyahay jikooyin iyo suuliyaal u gaar ah waardiyayaasha.
aada u qurxoon yahay guriga.
Waxaa kaloo uu leeyahay guriga aad ka helaysaa dhammaanba adeegyada kala duwan oo ay ka mid yihiin, isagoo qol walba uu ku jiro qaboojiye ama AC u gaar ah.
Maasha Allah, hataa AC uu geliyey. Waxa weeye gurigan dee koley waxa waaye gurigan markuu soo geliyay xilli hore ay ahayd, yani sanad baa kasoo wareegay, sanad ku dhawaad waa kasoo wareegay, laakiin saa uga jeedid waa guri aada u qurxoon. Waa guri qol kasta inaan galno uma baahnin, laakiin habka banaanka looga dhisay guriga inuu deyd fiican oo waasaca uu leeyahay, inuu meelo service oo la fariista uu leeyahay, in maxaa haytadiita qaabka uu u dhisan yahay oo sida wareegaayo oo kaala iska araga iyo jardiinooyin iyo maaragtay meelo dhir lagu beero iyo meelo parking ah iyo meelo lagu fitaaxo inuu leeyahay, iyo mudul gaara iyo meelo dadka shaqaalaha seexdaan iyo yacni gurigan oo kaleeto. Qofkiini muxuu haytay meelaha qurbayaasha ka shaqaysta, waxaa fiican gurigaaga inaad maxaa hadaad u talageshid waa dhisan kartaa, waxaana samayn kartaa. Yani horta marka hore dhul fiican baa la gataa. Dhulkaa fiican markaa gadatid kabacdi dee isagaad maaragtay dhulkii fiicnaabaad maaragtay guriga ka dhisanaysaa, qayb qayb baa u dhisanaysaa. Hadda ninkan waa ujeedaa, dabaq suguu ka dhigay, saas u hageejiyey, dabaq suguu ka dhigay. Kiri waa kireynayaa, lacaguu ka qaadayaa, lacagtuu ka qaado hadhowna ku dhisi karaa, maaragtay dabaqa ku saaran karaa. Marka like-ta iyo share-ta iyo follow-ga saaraa. Guryo badan oo fiican baa idiin soo daynaya insha Allah. Dadkiina raba inay wax gataan, wadankiina dhista, iska daaya wadamada kale oo aad dhisanaysaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.